Xuquuqda ah inaad caafimaad hesho waxa ay daruuri u tahay xaqiijinta xuquuqaha kale ee aadannimo. Waa xuquuq gaar oo ay tahay inaad daryeel caafimaad hesho isla marka aad u baahato, iyo weliba inaad hesho daryeel caafimaad oo kugu habboon, iyo inaad hesho waxyaabaha caafimaadkaaga sare u qaadayo sida biyo nadiif ah iyo fayadhowrka wanaagsan, cunno nadiif ah oo kugu filan, hoy aad ku noolaato, bay'ad wanaagsan iyo weliba inaad hesho macluumaad la xiriira arrimaha caafimaadka. Si ay bulshadu u xaqiijiso arrimahaasi, waa in la helo dad aqoon u leh caafimaadka si ay ugu horreyn noloshooda uga ilaaliyaan cudurrada, intaa kadibna ay bulshada ku soo celiyaan aqoontii ay barteen. In la lahaado caafimaad fiican micnaheedu waa in la dareemo wanaag jir ahaan iyo maskax ahaan labadaba. Caafimaad jir ahaan fiican micnihiisu waa in jirku dareemayo wanaag haddii aad cunto raashin fiican, dhaqdhaqaaq samayso si joogto ah, in kugu filan aad seexato, sidoo kalena iska ilaaliso tubaakada, khamriga iyo daroogada. Sidaasi waxay xoojinaysaa difaaca jirkaaga, sidoo kalena waxay yareynaysaa khatarta dhanka cudurrada iyo dhibaatooyinka. Halkani waa xarunta baaritaanka iyo tababarada caafimaadka ee United oo ku yaalla gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Antibiotic marka la isticmaalayo, dhakhtarku tusaale oo kaleeto wuxuu leeyahay bukaanka ha la siiyo tusaale amoxicillin injection 750 milligram. Hadduu dhakhtarku soo yiraahdo, it means 750 milligram, dhakhtarku wuxuu kusoo saartay xisaab.
Tababarkan ka socda xarunta baaritaanka iyo tababarada caafimaadka ee United oo aynu soo aragnay ayaa ahayd mid ay ardaydu ku sameynayaan baraatikooyin sida durriinka iyo tolliinka. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyay xaruntan Mukhtaar Axmed Cumar Jimcaale oo ka mid ah howlwadeennada xaruntan.
Xarunta United waxay ku taallaa Muqdisho xarunteeda koobaad, xarunteeda labaadna waxay ku taallaa Beledweyne. Xaruntu waxay u gaar tahay ee uguna duwan tahay xarumaha ku furan gobolka Hiiraan in ardada ay siiso full practical, ardayga uu gacanta ka sameeyo. Haddana waa la gudbay oo adduunka aad ujeedaan waa la gudbay, waxa loo gudbay waxa la yihahdo skills. Ardayga sidiisa banaanba marka in xirfad la siiyo, la tababaro, gacanta laga dhiso si hadhow isku anfaco. Marka anaga muhiimadeena intaas waa marka.
Waxaa jira arday badan oo dhigata jaamacadaha ku yaalla gudaha magaalada Beledweyne. Qaarkood ayaa sidoo kale dhigto iskoolada gaarka loo leeyahay ee loo yaqaano bareefadka, ayagoo ka barto culuumta kala duwan ee ugu horeyso caafimaadka iyo kombiyuutarka. Ardayda jaamacadaha ka barata caafimaadka ayaa si gaar ah inta badan u dhigto iskuulada gaarka loo leeyahay, kuwa oo lagu dhiga caafimaadka, si ay u dheelitirnaato aqoontooda caafimaadka. Cabdikaafi Cabdulaahi Yuusuf waa arday dhigta mid ka mid ah jaamacadaha ku yaalla magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay in baraatika la'aan ay ka jirto kulliyadaha qaar, kuwaas oo laga dhigay jaamacadaha Beledweyne. Taasi ayuuna ku tilmaamay inay caqabad ku tahay inuu ardayga fahmo waxa uu baranayo.
Waxaan ka mid ahay ardayda cusub oo maaragtay yani dufcadii labaad ee sanadka imaatay. Wallaahi run ahaantii baraatikada uu noo soo gudbinaya macadkan, maadaama aan nahay ardada degmada Beledweyne, arday aan jaamiciyiin aan nahay, waa baraatikada aad iyo aad ugu baahneynay. Marka xilli wuxuu noogu soo beegmay aan ii sheeg yani ardadii iyo dhallinyartii gobolka aysan helaynin waqti oo yani baraatika. Marka iskuulkan aad u bogaadinayaa United Diagnosis and Training Center. Weligii yani hadda waxaa marayaa semester 6, yani inta waxaan dhiganayaa 3 sano, 3 sano dhiganayay, 2 bilood aan iskuulkan joogo waxaa macni aan soo fahmi jiray maanan helin. Marka baraatikadana waa shay aad u muhiimsan.
Inta badan sanad waliba waxaa jaamacadaha dalka iyo iskoolada ka baxo arday aad u badan. Waxbarashada kadib, doodaha ay ardaydaasi qabaan ayaa ah in dalku ay ka jirto shaqo la'aan, isla markaana ay adag tahay inuu qofka cilmigii uu soo bartay uu shaqo ku helo. Nadar Xuseen Cali waxa ay ka mid tahay ardayda wax ka baranaysa xarunta baaritaanada iyo tababarada caafimaadka ee United. Waxa ay barataa umulisanimo. Waxa ay rajo weyn ka qabtaa inay ku shaqaysato xirfadeeda umulisanimo oo ay kaga howlgasho isbitaalada Beledweyne. Waxa ay tilmaamtay inay mas'uuliyad adag tahay umulisanimada, maadaama aad badbaadinaysid laba nafood, loona baahan yahay taxadir dheeraad ah.
Isbitaalada magaalada Beledweyne, maasha Allah, aad iyo aad way ka banaan yihiin inaa umulisanimo fursad aa ku shaqeyso. Umulisanimo way ka banaan yihiin aad iyo aad, maadaama qof umulisaa tahay mas'uuliyad gooniha ku saaran oo dadka kaleeta aanana saarnayn, maadaama laba naf aad badbaadinaysid.
Hooyo iyo cunugkeeda maadaama inaad soo kala badbaadisay aragtid, laba mas'uuliyada ku saaran. Waxaana leeyahay way ka bannaan yihiin fursadahaas. Waxaa leeyahay gabar kasteeto oo kamida gabdhaha jooga magaalada Beledweyne iyo meel kasteetaba, waxaa dhihi lahay waxbarta, waxbarashada waa furaha nolosha. Mideeda kaleeto haddaneeto umulisanimana maba kusii jirto, maadaama laba qof aad badbaadinaysid, ilaa agtiisana aa ugu dhawaanaysid, haddana aad ku shaqaysanaysid, labadiba aad isku darsanaysid. Gabdhaha haddii ay wax bartaan way ku shaqaysan karaan. Inta hadda gabdha iyo wiilal inta shaqayso 50-50 waa la dhihi karaa. Gabdha iyo wiilashaba way isla wada shaqaystaan oo qof gooni u shaqaysata ma lahan. Waana ku shaqaysan kartaa haddaa wax baratid. Fursado badan oo gabdhaha u bannaana jira ay ku shaqaysan karaan.
Barashada caafimaadka ayaa inta badan caasimadda Muqdisho iyo gobolka Hiiraan ka ah mid aad u sarreeyo. Ardayda barata caafimaadka ayaa isugu jira gabdho iyo wiilal. Mukhtaar Axmed Cumar Jimcaale oo ka mid ah howlwadeennada xarunta baaritaanada iyo tababarada caafimaadka ee United waxa uu sheegay in ardayda barata caafimaadka ee magaalada Beledweyne ay yihiin kuwa ugu badan marka loo fiiriyo kuwa barto waxbarashada kale. Waxa uu tilmaamay in ardayda wax ka barato xaruntooda ay gabdhuhu ku leeyihiin door muuqdo, isla markaana ay qaataan qaybahooda ku aaddan baraatikada iyo tababarada ay bixiyaan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in caafimaadka ay bartaan ardayda ugu badan Beledweyne ay tahay mid muhiim u ah gobolka, maadaama Beledweyne ay ka mid tahay goobaha ay saameynta adag ku yeelatay isbeddelka cimilada, gaar ahaan fatahaadaha oo ay ka dhalan karaan cudurro, loona baahan yahay in la helo dad aqoon u leh caafimaadka.
Ardada horta United dhigata waa iskugu jiraan wiilal iyo gabdhaba waa iskugu jiraan. Dumarka waa doorkooda way qaataan oo aad iyo aad waxa way tartami hayaan, waa fucud kama haraan. Ardayga wiilka wuxuu sameeya ayagana way sameeyaan. Hadduu tullin sameeyo tulliyay sameynaan, injection hadduu sameeyo injection ay sameynaan. Soo marka dumarka doorkoodu waa sidii la rabo, waa 50%. Caafimaadka horta waa muhim. Qofka dhaqaatiirtu waxay yidhahdaan qofka caafimaadka qabaa wax walba laga heli karaa. Caafimaadka sidiisa bannaanba waa muhim, gobolkana muhim uu yahay. Wax walba imaan karo, sababtoo gobolka wax walba u nugul yahay. Biyobaxdan soo baxayso oo cudurray nooga tagay, kolera noo imaanayo, dad caafimaad aqoon haddayna joogin marka dhib fara badan aan kala kulmaynaa. Marka ha waa la bartaa caafimaadka. Gobolka Hiiraan 80% waa caafimaad dadka bartaa, boqolkiiba waa 80, 80% gobolka Hiiraan dadka joogo waa dadka caafimaadka barto. Inta kaleeto waa maadooyinka kale oo soo haro kaleetay bartaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.